Waxgaradkan, salaadiintan iyo odayaashan oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay dil ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Gaar Adag ee gobolka Sanaag. Odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi Fadhigaab ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Faahiye Mire iyo sidoo kale maayirada deegaanada Fadhigaab iyo Ceel Nimcoon iyo odayaal iyo waxgarad kale, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin falkii deegaanadaasi ka dhacay, iyagoo tacsi la wadaagay ehelada ay ka baxeen marxuumiintii deegaankaasi ku dhintay, sidoo kalena caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Intii ay warbaahinta la hadlayeenna waxay carabka si adag ugu dhufteen inay gacanta kusii dhigi doonaan ciddii geysatay dilkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Nahay beesha Axmed Faarax taxfiica ee Suldaan Siciidna waa tumid hore u diray. Haddaanu deegaanka Fadhigaab nahayn, haddaanu dirayna. Waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ninkaasi ka baxay. Dagaalkaasi wuxuu ku dhacay Fadhigaab, waa reer Fadhigaab, dad degaana weeye. Waxaa la yidhaha qabyaaladu waa degaanka, mid kale ma jirto. Nabarkaa ku dhacay Fadhigaab waa ku wada dhaca, iyagana waa usii tacsiyadaynaynaa. Amniga ha laga shaqeeyo. Haddaan annagu gacan marin baana lagu leeyahay, dhaahin baana lagu leeyahay, wanaajin baana lagu leeyahay, dhigawadanaan baa lagu leeyahay, dhaqaaqa baana lagu leeyahay, ninkii doonis baa nalagu leeyahay. Intiiba diyaar baanuna. Maanta dhibaatadaasi Fadhigaab baa lagu soo duulay. Waa nabar Fadhigaab ku yaalla, waa nabar lagu soo tuura. Waxaanu leenahay annagu waxaanu aragnaa in annaga Fadhigaab tala kuma lahayn, waxba kama ogeyn. Iyagana waxaan leeyahay Fadhigaab ha ka dayna, halkii ay jirteen ka wada dayna.
Fadhigaab baan ahay. Nabadgelya lagu wada noolaa oo lagu wada cabayey oo isku mid baa dadku oo gacmaha la saystay. Inaan laisla ogeyn bay ahayd, qadar ka dhacay bay noqotay, gacanka qadaran baa dishay. Iyadiina raacdaan u gelaynaa, waa soo qabanaynaa. Walaalahayna waxaanu ku leenahay hanaga sugeen intaanu hawshaa u gelayno, u soo qabanayno. Labadii reerba saasaan uga tacsiyadeynaa. Waxa weeyaan labada qof halkaa qofna inantu waxay ku dhimatay Fadhigaab gudaheeda, isaguna wuxuu ku dhintay dibadda oo halkaa daabirka. Waxa weeyaan gacanka xaq daran baa dishay tan labada qofba. Tanna haddaa laba magaalada gudaheeda ku dhimatay, labadaba waa ka taxsiidaynaynaa wixii labadii qoys ay ka dhinteen.
Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax iyo aniga gacantaa waxay geystay, waxaa waxyeelada ciddii geysatay waxaanu ku wada doonaynaa gacan bira. Waxa weeye bilata ugu horreysabaa ugu aniga ugu fudud, waanu soo qabanaynaa. Waana waxa weeye mudaro, waa waxyeello iyadoo cagaha la dhigay oo dadkaa isku midka ah ay waxa weeye nasteen. Bilowgaa dilkaa dhacay mid loo tashaday maaha, cid kastaaba ha ogaato. Anigu oo ah guddoomiyaha Ceel Nimcoon Fadhiga iyo aniga dhammaanteenba waxaan leenahay nabadgelyadu waa wax qaali eh, aan siday tahay dhinac uga soo wada jeedno. Yaan bahasha meel aan ahayn haddii dadku uu garaadsan waayo oo waxa soo dhacay ee soo maray wax ku qaadan waayo, waa mar subxaana.
Halkan uga tacsiyadaynayaa labadii qof ee ku dhintay wixii ka dhacay eriya Fadhigaab, oo midna miyiga ka dhacay, midna gudaheeda ka dhacay. Eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen tacsi baanu u diray. Wixii waxaa geystay waa soo qabasho. Annagu waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu reerka nahay ninka miyiga ku dilay inaannu soo qabanno waanu ku ballan qaadayna ee fidmadaa geystay hore. Haa, arrintuna dadkaa magaalada jooga wax laale wax looga tirinaya male.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, Fadhigaab, Sanaag.